Asalaamu calaykum. Sheekadeena waxaan ku baranaa dhibaatada uu leeyahay malaha xuni.
Kusoo dhawaada kanaalkeena Sheekeeye Media.
Kayntan aadka weyn waxaa ku noolaa xayawaano aad u fara badan. Xayawaanadan waxay ahaayeen kuwo aad u jecel oo midkoodba midka kale caawiyo. Haddii mid xanuunsana, midka kale waa uu caawin jiray. Kayntani waxay ahayd kayn degan oo aad u qurux badan, saaxiibo xayawaano ah oo aad u wanaagsan ay ku wada nool yihiin. Haddaba arrintii markay sidaasi ahayd oo ay sidaasi noloshoodu iska ahayd, ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa yimi roob aad u daran. Roobkan ayaa watay dabaylo iyo gufaaciyo. Haddaba habeenkaasi waxaa dhacday sheeko cajiib ah, taasoo ah godkii yaraa ee ku jiray jiirka ayaa ku xanuunstay oo waxa uu galay biyo. Haddaba xayawaanadii markii uu qaaday roobkii ayay midmid ugu imaadeen iyaga soo booqanaya saaxiibkoodii jiirka ahaa. Jiirkan waxa waa jiir miskiin ah. Dabagaalihii ayaa markii horeysa soo booqday, markii labaadna waxa uu yimi diinkii, waxayna ka wareysteen xaaladiisa. Isaguna waxa uu sheegay oo uu ku yidhi, waxay ahay xanuun aad u daran oo aad iyo aad ayaan anigu u xanuunsanayaa. Diinkani waxa waa diin aad u maskax badan, waxauna ahaa diin xakiim ah ama aad u maskax badan. Dabagaalihii ayuu u yeedhay, wuxuuna ku yidhi, dawada jiirku waa cunto wadani ee orod doon cuntada wadaniya, kadibna u keen si uu u caafimaado saaxiibkeen biidnillaah. Dabagaalihii waa uu soo tegey, wuxuuna bilaabay inuu cunto wadani soo qaado oo uu diyaariyo si uu geeyo saaxiibkiisa jiirka si uu caafimaado hadduu Ilaahay doono. Cuntadii ayuu soo diyaariyey, wuxuuna yimi godkii yaraa ee jiirkii. Jiirkii oo sariirtiisii jiifa ayuu bilaabay inuu afka ugu guro dawadii. Markii uu afka ugu riday dawadii koowaad ayaa jiirkii inta uu aad u xanuunsaday uu soo tuuray dawadii. Dabagaalihii ayaa inta uu xanaaqay ku yidhi, oh saaxiib, maxaa ku helay? Wuxuu yidhi, anigu dawada ma jecli, aad ayaan u necabahay. Dabagaalihii ayaa fikray, kadibna ku yidhi, gartay. Waa uu dabagaalihii ayaa kasoo tegay oo soo aaday dhinacii diinkii xakiimka ahaa, diinkii maskaxda badnaa dhinaciisa ayuu soo aaday. Arrintii ayuu u sheegay. Diinkuna waxuu ahaa mid aad u maskax badan, waxauna ahaa diin aad u da'weyn. Wuxuu ku yidhi, cunto wadanida soo marka hore cunto wadanida soo qaad, kadibna waxaad karisaa cunto aad u wanaagsan, kadibna cuntadaasi ugu dar, sidaasi ayaynu ku siinaynaa, isaguna ma ogaanayo dawada. Haddaba markii waqti kasoo wareegtay sidii uu diinku u sheegay ayuu dabagaalihii bilaaway. Wuxuu kariyey bahal cuntaa oo kala garaaca, macnihii cunto aad iyo aad u wanaagsan. Cuntadii marka uu diyaariyey, isagoo cuntadii diyaarinaya, waxaa dusha sare kala socday tuke. Haddaba tukahani waxa uu arkay dabagaalihii oo cuntadii ku daraya cunto wadani, intuu soo qooshay cuntadii wadaniga ahayd. Marka uu arkay tukihii, tukihii ayaa ka shakiyey oo is idhi, dabagaalahan waa khiyaanoole, waxaana uu maleeyey male aad u xun. Inta uu cararay ayuu soo cararay oo yimi godkii jiirka agtiisa. Waxa uu arkay dabagaalihii oo godkii kasoo baxaya. Tukihii inta uu naftiisa la sheekaystay ayuu yidhi, dabagaalahani waa khiyaanoole oo waxa uu khiyaameynaya saaxiibkeen. Waxa uu yimi jiirkii. Jiirkii ayuu ku yidhi, jiirow, ninkani waa ku khiyaamayaa. Haddana waa uu soo cararay tukihii, isagoo haddana markii labaadna u yimi daanyeerkii ay saaxiibada ahaayeen dabagaalaha. Waxauna sheegay arrintii uu sameeyey dabagaaluhu, wuxuuna ku yidhi, dabagaaluhu waa khiyaanoole oo saaxiibkeena jiirka ahayd ayuu sun ugu daray cuntadii uu karinay. Daanyeerkiina malihii tukihii ayuu run mooday oo saaxiibkoodii waxay u qaadeen male aad u xun iyo inuu khiyaanoole yahay. Iyagoo aad u xanaaqsan ayay soo carareen, waa inayse soo raaceen. Tukihii iyo daanyeerkii oo wada socdana waa ay soo baxeen iyagoo aad u murugaysan oo isleh, ninkan dabagaaluhu waa khiyaanoole oo jiirkii raaya maskiinka ahaa ayuu dabka ku ridayaa oo rabaa inuu dilo oo sun ayuu u diyaarinayaa. Waxay u yimaadeen jiirkii. Iyagoo markay saa ugu yimaadeenna waxaaba yimi dabagaalihii. Markay arkeen dabagaalihii intay dhuunteen ayay dhaheen, mudane jiirow, ha cunin, ha cunin, sun ayuu kuu sidaa dabagaaluhu, sun ayuu kuu sidaa dabagaaluhu, sun ayuu kuu sidaa. Dabagaalihii ayaa yidhi, maxaa ka qaldan saaxiib? Anigu sun uma sido ee waxaan u sidaa waa cunto aad u wanaagsan oo ah cunto wadani, saaxiibkeenna waxaan doonayaa inuu caafimaado. Jiirkina aad ayuu u yaabay. Daanyeerka ayaa u yimi oo u sheegay malihii xumaa ee usoo sheegay tukuhu. Dabagaalihii ayaa inta uu aad u xanaaqay waxa uu soo raacay labadii xayawaan. Haddaba labadii xayawaan iyagoo soconaya ayay waxay u yimaadeen diinkii maskaxda badnaa ee xakiimka ahaa. Daanyeerka ayaa markii u horreysay hadlay, wuxuuna ku yidhi, diinow, dabagaalahani waxa uu khiyaamaynayaa saaxiibkan oo sun ayuu u diyaariyey. Diinkii xakiimka ah oo ahaa mid aad u maskax badan ayaa ku yidhi, yaa kuu sheegay? Wuxuu yidhi, warkaas oo dhan waxaa ii sheegay saaxiibkay Tuke. Tukihii ayaa la wareystay.
Tukihii oo arrinkii wada ayuu diinka xakiimkaha markuu dhegaystay jawaabtiisii ayuu ku yidhi, haddaba labadiina waxaad eegtaan xagga dambe eega. Xagga dambe markay eegeen waxay arkeen jiirkii oo aad u faraxsan oo cararaya. Waa ay yaabeen oo waxay ku dhaheen, war jiirow, sidee u caafimaaday? Jiirka ayaa ku yidhi, waxaan cunay cuntadii uu keenay saaxiibaday. Labadii xayawaan ee tukihii iyo daanyeerkii inta ay u naxeen ayay aamuseen oo afkii juuqdi gabay. Diinka ayaa ku yidhi, weligiin iska ilaaliya malaha xun. Waxaad rabteen inaad isku dirtaan xayawaanada jooga keynta. Alxamdulilaah, caafimaadka waxay siiyey Alle, cuntadaasna waxay ahayd sabab. Iminkana waxaa ku mahadsan Alle subxaanahu watacaala. In malaha xuni uu yahay dhib. Nebiguna wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam, waxaan idinka digayaa malaha xun, maxaa yeelay fa ina dhanna akdabu alxadiis, maluhu waa warka ka ugu xun. Haddaba saaxiibayaal, iska ilaaliya malaha xun, in aad saaxiibka u malaysid mala aad u xun. Intan ayay sheekadeenu ku eg tahay. Assalaamu calaykum.